Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xalqadan barnaamijkan iyo midda soo socota ee ku xigta uga hadli doonaa arrinta ka socota Bariga Dhexe, dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza iyo kii ka horeeyey Xamaas ay ku qaaday Israa'iil dhexdeeda. Dagaalkaas isaga ah waxa uu ku keeni karo isbeddelka siyaasadeed ee dunida, siyaasadda arrimaha dibadda ama geopoliticska adduunka sida uu u saameyn karo, iyo Bariga Dhexe intaba, iyo annaga xataa dal ahaan ama Geeska Afrika saameynta uu ku yeelan karo ama waxa ka dhalan kara arrintaas iyada ah. Inaan xalqadan iyo ta soo socota oo barnaamijkeeni Wacyi aan uga hadlo ayaan rabaa. Midda koowaad, si aan u fahanno weerarkii Xamaas ay ku qaaday 6dii bisha Oktoobar, oo ahaa runtii weerar aada iyo aada adduunka dhan ka yaabiyey xagga abaabulkiisa, xagga xogtiisa siduu sir u ahaa, xagga qalabka ay isticmaaleen, iyo xagga sida kadiska ah ay dowladdii Israa'iil oo lagu tiriyo dowladaha adduunka ugu sirdoonka fiican, ugu teknolojiyada, xagga teknolojiyada casriga ah, weliba amniga la xiriirta ugu sarreysa, uguna aqoon badan dhinacaas markii cilmi baarista la yidhaahdo, sida ay uga dhex baxeen oo ay uga dhex duseen qalabkeedaas dhan oo xuduuddeeda ku wada teedsan, derbiga ay ka dhiseen ayagii Falastiiniyiinta dhexdooda ay ka dhiseen ku teedsan, kaamarooyinka casriga oo ku xiran, sensoriska waxaa la yidhaahdo oo magnetka soo jiida wixii allaale iyo wixii bir la xiriira ee soo gala hawadeeda, iyo sida automatiga ay ugu xiran yihiin sensorkaas ama birqabadkaas ugu xiran yahay kuwa wax duqeynaya, gantaalada wax ridaya, iyo siliga ku xiran oo wada electronic ah, iyo kaamarooyinka ugu casrisan adduunka ee maaragtay waxaan hadda CCTV camera la yidhaahdo ay haystaan. Waxaasoo dhan sida ay uga dhex baxday Xamaas wax lala yaabo ayay noqotay. Waxaasoo dhan waxaa kasii dara operationkaas ama howlgalkaas ay sameeyeen ugu yaraan markay ugu yaraato dhowr bilood ama sanad ku dhowaad inay diyaarinayeen. Waxaa lala yaaban yahay meesha ay ku tijaabiyeen. Alleen ma dhacdo wax laga fekeray oo la qorsheeyey tijaabada ugu horeysa inay 100% guuleysato. Xaggey ku tijaabiyeen ciidanka? Weliba markii oo ciidanka wax diriir la yidhaahdo ama tijaabo la yidhaahdo ay sameeyaan markii ay sameynayaan operation. Waxaasoo dhan waxay noqdeen adduunkii runtii mucjiso adduunka fajicisay. Mid qadiyadda qof qadiyadda Falastiin taageersan iyo qof kasoo horjeeda, mid Israa'iil taageersan iyo mid kasoo horjeeda, ayada nafteeda iyo dowladihii taageersanaa intaba oo Maraykanka u tuwan yahay intaba, waxa lala yaabo ilaa hadda la derso ayay noqotay. Inta oo weerarkaas dhicin ka hor, xaaladda Bariga Dhexe ama qadiyadda Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil maxay ku sugneed? Xaalad noocee ay ku sugneed? Waxay ku sugneed in la yidhi Falastiiniyiinta equationka ama mucaadalada ama ishaysadkaba ha laga dhex bixiyo. Oo soo laga dhex bixinaya, waxaa la yidhi xiriirka dowladaha Carabta iyo ha la hagaajiyo Israa'iil. Waxa la yidhahdo Abraham Accord ayaa la sameeyey. Heshiiskii Abraham wax la yidhahdo ayaa la alifay oo la leeyahay ha lagu wanaajiyo xiriirka dowladaha Carabta ah iyo Israa'iil, Falastiiniyiintana ha la marginalize gareeyo oo ha laga dhigo wax ayaga aanan wax weyn ahayn, maadaama lagu daalay oo qadiyadooda la xali waayey, maadaama Falastiiniyiinta ay noqdeen factions, kooxo qaybsan, qaarkoodna ay hubaysan yihiin oo lagu magacaabay inay argagixisan yihiin, qaarkoodna maaragtay ay iska yihiin dad musuq maasuq iyo qaybsanaan iyo danaysi oo dilooday, oo awood Falastiina oo midaysan oo la taageero oo Carab ama Muslimiin ay taageeraan aysan jirin, oo dad qaybsan oo kala socda oo kooxo kale ah oo ayagoo maanta oo dhan isku qoorta isugu jira ay yihiin, lama xali kara mushkiladooda. Ha laga gudbo oo ha loo gudbo dowladaha Carabta iyo Israa'iil xiriirkooda la tatbiici wax la yidhaahdo ama normalization caadi laga dhigo, halkaas ha loo guuro. Siyaasaddaas ayaa ka socotay. Waxaa kaloo intaas dheer in Maraykanka ooba Bariga Dhexeba isaga tegeyba oo yiri wax hadda aan uga baahanahay Bariga Dhexe oo dan istaraatiijiya oo siyaasadeed oo Maraykana ma jirto. Annaga awoodda hadda nagu soo socota, adduunka nagu challenge garaynaysa ama qoorta noogu jirta waa Shiinaha.
Saas daraaddeed dhinacaas Bacifiga awooddeenna iyo ama ciidan ama siyaasad dibadeed ama dhaqaale xaggaas ha la isugu geeyo. Marka xaalad Falastiiniyiinta runtii waxay ku sugnaayeen aada iyo aad maaragtay looga deyriyey, oo cunaqabatayna way saarneed oo dhinac kasta ah. Oo waxaa kaloo intaas u dheeraa in maalin kasta guryo horle oo cusub oo xoog lagu degayo ay Israa'iil ku degaysa meesha. Waxaa kaloo intaas dheeraa oo Falastiiniyiinta haystay in maaragtay xataa West Bank meeshaan la leeyahay oo hadda suldada Falastiina ka talisa la yidhaahdo, ilaa boqolaal checkpoints oo kala googoysa ay ku kala xaniban yihiin ay ku jireen. Xataa hadday caafimaad u baahdaan ama xataa nolol kale u baahdaan, meelay u baxaan aysan jirinin. Xaalad quus ah ayaa la dhihi karaa ayay Falastiin ay ku jirtay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sideedaba markii laga hadlayo xiriirka Carabta ee Israa'iil ka dhexeeya ama dadka Bariga Dhexe ka dhexeeya, waxaa jiray laba mucaskar ama laba kama kala jiro, oo sida hadda lagu sifeeyo la yidhahdo axis oo la yidhaahdo of resistance, garabka macnihii mixwarka ama kooxda muqaawamada wax la yidhaahdo, oo ay hogaamiso Iiraan, oo ay qeyb ka tahay Syria iyo Xisbullahi iyo ururkaas hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo xarakada jihaadka la yidhaahdo. Kooxahaas waxaa la yidhahdaa waa kooxaha muqaawamada, ama reer galbeedka u yaqaanaan argagixisada u yaqaanaan, dadka kale oon reer galbeedka aan ahayn ama Israa'iil aan ahayn u yaqaanaan safka ama dhinaca maaragtay muqaawamada. Waxaa kaloo jira dhinaca nabadda wax la yidhaahdo oo loo yaqaano, oo dowladaha kale oo Carbeed ay Masar u weyn tahay, oo ay Urdun ku jirto, oo dowladaha Khaliijka ay ku jiraan, iyo inta badan dowladaha Carabta, oo ayagana la yidhaahdo wax la yidhahdo qeybta waxaa waaye nabadda, oo waxay taageersan yihiin wax la yidhahdo xalka labada dowladood, laba dowladood, Israa'iil iyo Falastiin in la sameeyo, iyo dhul in la isku bedesho nabad. Israa'iilna dhulka loo ogolaado inay wax ka deganaato, ayadana nabad ay ogolaato, laba dowladoodna xal oo dowlad Falastiin iyo dowlad Israa'iil runtii la dhiso. Tayaarkaas wuu xoog badnaa ama mucaskarkaas aad u xoog badnaa. Muslimiinta intooda badan, dowladaha Islaamkan ka wadaa iyo dowladaha Carabta, waxay qaateen aragtidaasay qaateen. Reer galbeedka intooda badan oo Maraykan u yahay, Yurub u yihiinna, way taageereen. Laakiin taas waxaa diiday xagjirka Yuhuudda ama xisbiga Likuud ama kooxaha hadda taxaalufka la ah oo Netanyahu hogaamiyo, iyo kuwo kaloo xagjir ah oo aaminsan in diinta Yuhuudda sideeda loogu dhaqmo oo xarfiga ah, lana Falastiina dhulkan laga kiciyo, aysan waxba ku lahayn laga kiciyo, oo meesha dhanba laga baneeyo, oo wax laba dowladood la yidhahdana aysan jirinin. Kooxdaasna waxay qabsataa haddeertaan oo haysataa waddanka Israa'iil. Wax alaali iyo wixii ama Israa'iil ay haystaa, wax alaali iyo wixii maaragtay arrintaas la xiriirana way kasoo horjeedaan. Saas iyadoo xaaladda ay tahay yaa waxaa dhacay weerarkan. Weerarkan marka muxuu bedelay? Weerarkan wuxuu bedelay dhowr arrinoo meesha ka saaray. Kow, horta wax la yidhaahdo in aysan jirin Falastiiniyiinta meesha ha laga saaro, taas way baxday. Waxay kaloo soo xirtay iridii ahayd Carab iyo Israa'iil xiriir dabiici ha laga dhex sameeyo, taasna way soo xirtay, ilinkaas wuu xirmay. Waxay kaloo soo xirtay wixii la oran jiray Israa'iil waa ciidankeeda iyo sirdoonkeeda waa khatar oo wax la gaari karo ma aha. Xaajiskaas ama derbigaasna way jebisay, oo niman iyo wiilal iyo gabdho Falastiiniyiin ah oo aanan dowlad ahayn, dowladna ku tiirsanayn, wax tabara iyo technolojiye iyo meelay wax ka keenaan iyo ciidan weyn oo haddeertan aan lahayn, ayaa waxay ku sameeyeen intay dhex galeen oo ay saacado camaliye intaas le ka fuliyeen, oo ciidankii Israa'iil la waayey soo gurmada oo wax usoo gurmada dadkii iyo meelihii ay qabsadeen iyo waxay ay sameynayeen runtii aysan jirinin. Waxay noqotay, waxay ka darnaataa la yidhaahdaa dagaalkii Octoobar ee 1973-dii ay Masar iyo ku wada qaadeen Syria wada jira ay ku qaadeen Israa'iil. Way ka darnaatay, sababtoo ah Israa'iil waxay dhaheen dagaalkaas sirdoonka xogtiisa waan haynay, laakiin waktiga iyo xilliga uu dhacaya iyo dhaqdhaqaaqyada uunbaa si qalad u akrinay, laakiin midkan wax xataa aragtiya ay wax ra'yi xataa lagama haysanin xilliga uu dhacay iyo inuu dhici doono xataa wax laga ogaa, cid wax ka ogeedna lama arko. Xataa Iiraan nafteeda waxaa la sheegay in Ayatullahi Khumeyniga uu la yaabay inay Xamaas waxaas ay samayn karto. Marka waxay meesha ka saartaa nidhi tadbiicii iyo xiriirkii dabiiciga ahaa. Waxay meesha ka saartay in Falastiiniyiinta la ignore gareeyo oo meesha laga saaro.
Waxay bedeshay aragtidii laga qabay guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan ama Maraykanka ama dowladaha galbeedka ay ka qabeen ayay bedeshay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxay qaawisay, marada ka qaaday wixii ay reer galbeedka sheegan jireen oo ahaa inay xuquuqul insaanka ama dimuqraadiyada, valueska waxa la yihahdo, ay u taagan yihiin, oo si aan kala go' lahayn oo kala har lahayn ayay waxay ula safteen Israa'iil. Waxay meesha ka saareen jawaabtii Israa'iil ay ka bixisay weerarkii lagu qaaday ayaga oo ay ku dumisay dhulka ay dhigtay marinka Gaza oo ay duqeysay, oo ilaa haddeertaan 7,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah oo 2,000 iyo ziyaado ka badan ay caruur yihiin ay ku dishay, isbitaaladii iyo masaajidadii iyo kiniisadihii iyo xaafadihii ay duminayso, welina leeyahay waa la taageersan yahay. Taas marka waxay qaawisay oo social mediahana oo keenay in shacabkii reer galbeedka ay wixii si toos ah ay u daawadaan, oo haddeertaan waxaa jiro kacdoon xoog leh oo ka dhan ah madaxda reer galbeedka oo ka imaanaya, maaha shacabka oo keliya ah reer galbeedka maaha, wax allaale iyo wixii saameyn lahaa oo meel lagu qarsoomo, meel lagu gabado ayaa la-yahay. Fadeexada meesha taallo iyo sida foolxumada ah iyo bini aadnimo kabaxda ah ee Israa'iil u dhaqmayso, waxaa sii dheer sida damiir xumada ah adduunka uusan uga jawaabaynin. Taas waa qodob. Waxaa kaloo culays iyo cadaadis xoog la haystaa madaxda Carabta ama kuwa Islaamka oo shucuubtoodii ayagana ay ku kacsan yihiin, oo waxay abuurtay cadaadis gudaha galbeedka iyo cadaadis gudaha dowladaha Carabtaba inta ayay abuurtay. Arrintii marka waxay qasbaysaa in la joojiyo arrinta Israa'iil xilligay ahaataba way qasbi doontaa. Waxay kaloo qasbi doontaa in arrintaas xalkeeda la gaaro. Waxaa intaas dheer in Israa'iil ay ka cabsanaysa inay Qazo gasho. Waxay uga cabsanaysaa, dad badan ayaa ka hadlay arrintaas iyada ah. Waxay og tahay inaysan sii joogi karin hadday gasho xataa. Waxay og tahay tunelada waxaan ama waxa dhulka hoosteeda godadka mara ay leeyihiin Xamaas in aysan ugu tegi karin, halkaas ugu geli karin. 200 oo dad oo waxaa laga haystaa hostages ama maxbuusna waa laga haystaa oo dadkeeda ah. Waxaa kaloo jirta in dadkii adiga sirdoonkaaga saas u dhex galay oo adiga kugu sameeyey dhexgalka intaas leeg ama ikhtiraaqi intaas leeg ama intaas ku dhex jiiray, see adiga aad u dhex jiiri kartaa oo ugu tegi kartaana? Cabsi saasana way jirta. Waxaa kaloo intaas dheer in saraakiil badan oo ay hayaan oo Israa'iil ah ay ka helayaan Xamaas, ay ka helayaan xogtii ugu dambeysay oo la xiriirtay ciidankoodii, dhaqdhaqaaqoodii iyo waxaasoo dhan iyo intelligencega ay helayaan Xamaas ay haystaan, oo hadda ay og yihiin qaabka ciidanka Israa'iil ay wax u weerari karaan, ay xogteeda ay hayaan. Waxaa intaas dheer oo kale ay ka baqayaan in Xisbullahi oo boqolaal kun oo gantaalo kuwa ridada dhexe dheer haysta oo dhinaca kale ka jira asagane oo wakti kasta uu soo qaadi karo weerar dhinaca koonfurta Israa'iil uga soo qaadi karo, West Bank ama Raamalaha nafteeda xataa in ay ka imaan karta kacdoon kale, intifaado kale uu ka kici karo. Marka cabsi weyn yaa soo food saartay. Waxaa la yidhahdaa waxa ay diyaaradaha dagaalka, maraakiib diyaaradaha dagaalka usoo wada direen Maraykanka iyo dowladaha galbeedka waa cabsi loo cabsaday Israa'iil in ay meesha ay runtii ay halis ay gasho ammaankeeda. Marka waxaan nidhi waxay meesha ka saartaan nidhi normalizationkii ama tadbiicii, waxay xiriirkii in caadi laga dhigay Carabta iyo Israa'iil meesha wuu ka baxay. Waxay meesha ka saartay in maaragtay Falastiiniyiinta la ignore gareeyo oon xisaabta lagu darin, meesha way ka saartay. Hadda raqam sacab ayay ka dhigtay. Waxay meesha ka saartay oo kale wixii ay reer galbeedka sheegan jireen oo valueskii iyo qiyamkii inay u taagan yihiin ay ahaa ayay meesha ka saartay, oo waxay keentay in maarata shucuubta reer galbeedka ay ku kacaan dowladahoodii. Waxay kaloo meesha ka saartay shucuubta Carabta inay ku kacaan madaxdoodii ayay keentay, oo hadda waa karayaan reer galbeedka gudahooda iyo Carabtaba way karayaan. Waxay kaloo fursad siisay Ruushka iyo Jaynaha oo hadda laga yaabo wixii loo yaqaano axis of resistant, safka muqaawamada loo yaqaanay, oo Iiraan iyo dowladihii kale inay fursad u helaan in Ruushka iyo Chinaha oo la aasay usoo galaan Bariga Dhexe, inay halkan fursad ay ka heli karaan, ayagoo ujeedkooda yahay inay Maraykanka iyo awooddiisa ay jebiyaan iyo kibirkiisa ama hoggaankiisa ay jebiyaan. Taasna meesha waxay keenaysaa inay China iyo fursad ka helayaan oo Ruushka, oo dhici karto China iyo Ruushka iyo axis of waxaan loo bixiyey resistancega ama muqaawamada inay isku xirmaan, oo Iiraan hadda ay horseed ka tahay. Oo waa la socotaan, China waxay ku guuleysatay inay Iiraan iyo Sacuudiga ay dhexdhexaadiso, oo ahaa labada dowladood oo Bariga Dhexe markii laga tago Israa'iil iyo Iiraan aada isaga soo horjeeday. Maraykankana uu ku fashilmay haddeertaa inuu Israa'iil heshiis dhex dhigo iyo Sacuudiga oo heshiis dhex dhigo. Marka fursadna waxay u abuureysaa China iyo Ruushka ay u abuureysaa. Waxay indhaha ka duweysaa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya, oo inta ayay indhaha usoo duweysaa, in xaggan lasoo fiiriyo ayay keenaysaa. Dad badan waxay isweydiin karaan, maxay reer galbeedka iyo Maraykanka saan ugu taageersan yihiin Israa'iil? Fursad uma hayo aan uga hadla halkaa, laakiin dadka wax akriya waxaan u ishaarayaa ama u tilmaamayaa book ay qoreen laba nin oo la yidhaahdo waa distinguished professors. Labada professor oo la yidhahdo xiriirka caalamiga ah way ugu aqoon badan yihiin dalka Maraykanka, oo nina macalin ka ahaa jaamacadda Harvard, midna uu macalin ka ahaa jaamacadda Chicago oo macalin ka ahaa. Buuggaas ay qoreen 2006dii ayay research ay ku bilaabeen, cilmi baaris ay qoreen ay publish gareeyeen ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Israel Lobby and US Foreign Policy aa la yidhahdaa. Stephen Walt iyo John Mearsheimer la yidhahdaa labadaas professor. Markay publish gareeyeen researchkaas, wuxuu kiciyey daja ama buuq ama falcelin aad u weyn uu ka kiciyey dunida akademiga iyo cilmi baarista iyo aqoonta iyo warbaahinta intaba. Marka wuxuu noqday researchkii sanadkaas loogu hadal haynta badnaay, loogu dooda badnaa ayuu noqday. Waxaa kaloo ay markaas ay u bedeleen book mar dhow ugu yaalaa buuggaas ciddii iibsanaysa. Waxay labadaas nin ay ku doodeen in lobbyga ama lobbyga Israa'iil ee Maraykanka ka jiraa ay leedahay inuu yahay midka ugu xooga badan adduunka, inuu gaaray heer maslaxada Maraykanka iyo maslaxada Israa'iil markay isqabtaan la hormariyo maslaxada Maraykanka. Doodooda marka waxay dhahay inay lobby jiro ma diidanin, inay Israa'iil lobby ku yeelato Maraykanka ma diidanin, in danaha Israa'iil la ilaaliyana ma diidanin, laakiin doodoo ay waxay dhaheen waxaan diidanahay in danta Maraykanka iyo markay iska hortimaad danta Israa'iil waxaa la hormariyahay dhaheen. Evidence u keeneen, daliil u keeneen in danta Israa'iil la hormariyo. Waxay ka sheekeeyeen lobbygaas siduu u shaqeeyo, hadduu yahay cid dhinaca jaamacadaha iyo cilmi baarista, hadduu yahay dhinaca warbaahinta, hadduu yahay dhinaca dhaqaalaha, hadduu yahay dhinaca campaignka siyaasadda sida siyaasiyiinta loo soo saaro, hadduu yahay dhinaca hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo human rights u dooda si ay ugu dhex jiraan, hadduu yahay sida ay ugu dhex jiraan hay'adaha samafalka iyo charity ka shaqeeya, hay'adaha qadiyadaha ama greenka ama environmentiga u taagan, sida oo qof kasta oo meesha iyo networkooda suu u shaqeeya. Waxay dhahen waa loose network, dad isku xiran oo command iyo control ahoo madax iyo guddoon lama aha, laakiin qof walba meesha ay ku jirta waxay ka difaacdaa danta Israel. Taasaa marka waxay keenaysaa inay noqdaan lobbyga ugu awooda badan, oo xataa Jimmy Carter buuggiisa markii uu qoray uu uga hadlayo arrinta Falastiin iyo madaxweynaha Maraykanka iyo Israel, ay xataa ku tuhmeen inuu yahay anti apartheid. Marka waxaa la sameeyey narrative ah haddii aad Xamaas iyo Xisbullah iyo waxaas tahayna argagixisaa tahay, haddii aad Falastiiniyiinta kale oo sulda Falastiini iyo waxaas iyo dadka caadiga aad tahayna oo Maxamuud Cabaas tiimkaas aad tahay waxaa tahay qof violence ka shaqeeya. Haddii aad reer galbeed tahay ama Falastiin aadba ahaynbane oo dad kale oo Falastiin aad tahay oo Israa'iil wax ka sheegto, waxaa tahay antisemitic oo waxaa kasoo horjeedaa Yuhuudda. Xataa haddaa yuhuud badanaa jirto oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo activistayaal leh oo journalista leh oo kasoo horjeeda siyaasadaha Israa'iil, waxay u bixiyeen self hated Jewishaa tahay, nin neceb, nin Jewisha oo laakiin Jewishka necebaa tahay. Marka narrativetaas iyo awooddaasa adduunkii lagu dominate gareeyey, laakiin waxaa u muuqataa hadda wacyiga iyo baraaruga ka muuqda shacabka galbeedka arrintaas inay jebi doonto. Xalqadan intaas ayaan ku joojinaynaa. Xalqada ku xigta waxaan uga hadli doonaa sidee annaga Geeska Afrika iyo Soomaaliya ay u saameyn kartaa haddii international systemka iyo loolankaas ka dhexeeya Bariga Dhexe uu saan kusii socdo, xaggee ay annaga naga saameynaysaa, ay naga soo gelaysaa oo masaalixdeena qowmiga ah ama kuweena danaheenna ay ka soo gelaysaa. Xalqada tan xigta ayaan uga hadli doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?